Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta Garaad TV oo aynu diiradda ku saarayno Axmed Madoobe muxuu ku diiday in beesha Mareexaan ay madaxweyne ka noqoto Jubbaland. Koorinta aana u gelin barnaamijkeenna oo dhammaystiran, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan la wadaag asxaabtaada oo sii sheergare, aragtidaadana noogu reeb qaybta faallada ama commentiga. Mahadsanid. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha aan dhicin ee Jubbaland, wuxuu xilka madaxtinimada ee maamulkaasi ku fadhiyey tan iyo asaaskii Jubbaland 2013-kii. Wuxuu qabsaday dhowr doorasho oo dadka siyaasad ahaan ka aragti duwan Axmed Madoobe ay ku tilmaameen kuwa uu keligiis isku caana shubay, tartankana ka xiray cid kasta oo siyaasad ahaan ka aragti duwan ama uu dareensanaa inay kursiga kula loolami karto oo ay kaga guulaysan karto haddii uu la tartamo. 10 sano kadib, Axmed Madoobe wuxuu hadda dareemayaa inay jiraan caqabado ku horgudban kusoo laabashadiisa kursiga markii saddexaad, maadaama uu jiro qodob dabraya ama diidaya in Jubbaland uu madaxweyne hogaamin karo laba xilli oo isku xigta wax ka badan, taasi oo uu Axmed Madoobe soo qaatay labadiisa xilhayn oo uu weliba muddo kororsi dheeraada ku darsaday mar kasta oo uu dhammaysto afartiisa sane ee xilhaynta. Dhowaana waxa uu sameeyey isbeddel dhinaca dastuurka ah oo ah in uu hogaamiyuhu xilka hayn karo muddo 5 sano ah, halka uu horay dastuurka Jubbaland u qabay 4 sano oo keliya, taasi oo Axmed Madoobe kaga gol leeyahay inuu kursiga kusii joogo sanad dheeraada. Waxaana kalkan ku fakaraya in ay Jubbaland madaxweyne ka noqdaan beesha Mareexaan ee aqlabiyad ahaan degta gobolka Gedo iyo qaybo kale oo Jubbaland ka mid ah, oo la sheegay inay tahay beesha ugu deegaanka badan Jubbaland marka beela ahaan loo xisaabtamo. Balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee iminka, ma ogola in reer aan ahayn kan uu ka dhashay ee Ogaadeen ay madaxweyne ka noqdaan Jubbaland, iyadoo si weyn la isku weydiinayo sababta uu Axmed Madoobe ula coloobay beesha Mareexaan, kursiga madaxweynaha Jubbalandna uu uga ilaalinayo. Axmed Madoobe bilowgiisii xilhaynta Jubbaland wuxuu beeshan siyaasiyiin u dhashay kula dagaalamay Kismaayo oo caasimad kumeel gaara weli u ah maamul goboleedka Jubbaland oo aan weli gaarin caasimadiisa rasmiga ah ee Bu'aale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dagaalkaas ka dhacay Kismaayo ee u dhexeeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Mareexaan iyo Axmed Madoobe ayuu ugu dambeyn ku itaal roonaaday kana guulaystay siyaasiyiintaasi, isaga oo garab ka helaya ciidankii Kenya ee xilligaasi gudaha usoo galay Soomaaliya iyaga oo aan wax sharciyada haysan. Siyaasiyiinta uu ka saaray Kismaayo Axmed Madoobe ee deegaan ahaan halkaasi kolkii hore deganaa, balse uu kaga itaal roonaaday inuu awood kaga saaro Kismaayo, waxaa ka mid ah Barre Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loo yaqaano marka la joogo gudaha Jubbaland. Intaasi kadib Axmed Madoobe wuxuu mar kale reer Gedo oo isku duuban kula dagaalamay gobolkooda intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilligaasi oo dhowr jeer ciidamo laga abaabulay dhinaca gobolka Jubbada Hoose lagu weeraray gobolka Gedo, iyadoo oo laga duulayay in Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigo gobolkaasi oo aan laga ogolayn maamulka uu hogaamiye ee Jubbaland intiisa badan, oo uusan cagdhigi karin maamulka Jubbaland degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Garbahaarey, Doolow iyo Luuq, marka laga reebo Ceelwaaq oo ah halka degme ee Jubbaland ay ka arrimisay ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale jira loolan soo jireena oo ku saabsan gacan ku-dhigista magaalada Kismaayo oo muddo dheer u dhexeeyey beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe ee Ogaadeen oo aan horey uga ahayn beelaha aqlabiyad ahaan degan Kismaayo iyo beesha Mareexaan. Tan iyo markii uu Axmed Madoobe la wareegay xukunka maamulka Jubbaland, waxa uu ka shaqaynayay, sidaa aynu dhinacyo kala gedisan ka soo xiganay, in uu beeshiisa ku wareejiyo deegaanka Kismaayo oo ay noqoto beesha aqlabiyad ahaan ugu badan caasimada Jubbaland. Marka dib loo eego taariikhda hore, Kismaayo waxay ahayd magaalo la wada degan yahay, islamarkaana aqlabiyad ahaan ay ku badan yihiin beelaha Mareexaan iyo Majeerteen. Balse 10kii sane ee xilhaynta Axmed Madoobe si weyn ayay beesha Ogaadeen ugu fiday gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo keentay in ay kala wareegto beelihii hore ee aqlabiyad ahaan deegaanka deganaa ee beesha Mareexaan ay ugu horeysay. Axmed Madoobe waxa uu hadda dareemayaa inay dhici karto inaanu isagu kusoo laaban kursiga markii saddexaad, wuxuuse wacad ku maray inaysan heli doonin kursiga madaxweynaha Jubbaland reer Gedo xitaa haddii uu isagu xilka ka dego, uuna ka shaqayn doono sidii uusan kursiga madaxweynaha Jubbaland u dhaafi lahayn beesha Ogaadeen ee Axmed Madoobe ka dhashay, loogana dhowri lahaa beesha Mareexaan Tani waa aragti weyn oo muddo laga baaraandegayay, waxaana ay hadda siyaasiyiinta gobolka Gedo ku jiraan abaabul ballaaran oo ay kaga hortagayaan damaca iyo diidmada Axmed Madoobe ee loogu diidayo in ay qabtaan kursiga madaxtinimada Jubbaland. Waana tan keentay in gobolka Gedo laga furo hal ciwaan oo weyn oo ah dhismaha Jubbaland la wada leeyahay. Halkan waxaa ku duugan aragtida iyo didmada ay reer Gedo ka qabaan Axmed Madoobe ee ah in uusan ogolayn dhismaha Jubbaland la wada leeyahay, balse uu rabo Jubbaland ay reerkiisa oo keliya xukumaan, si gaar ahna uu isagu gacanta ku hayo oo uu madaxweyne ka yahay mar kasta, ama haddii uu ka degayo kursiga madaxweynaha uu keeno shaqsi kale oo beeshiisa ah oo uu ku kalsoon yahay oo xilka kala wareega. Inkastoo doorashooyinkii sixigay ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday gudaha Kismaayo aanay xitaa kursiga madaxweynaha Jubbaland xubnihii u hanqaltaagay ama tartan ahaan isku diiwaangeliyey aysan ka mid ahayn xubnaha siyaasiyiinta ee u dhashay beesha Mareexaan, taasi oo muujinaysa sida ay siyaasiyiinta reer Gedo kaga niyad jabeen xitaa inay u tartamaan kursiga madaxweynaha Jubbaland intii uu Axmed Madoobe xafiiska joogay. Marka dib loo raaco taariikhda dhammaan siyaasiyiinta isku diiwaangeliyey doorashooyinkii kala dambeeyey ee kursiga madaxweynaha Jubbaland ee uu Axmed Madoobe kusoo baxay, balse laftooda loo diiday inay tartanka ka qayb galaan, waxay ahaayeen kuwo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee uu Axmed Madoobe u dhashay, kuwa oo ay ugu saameyn badnaayeen Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Omar. Xubnahaasi waxay doonayeen in ay iyagu sii hayaan kursiga madaxweynaha Jubbaland, waana tan keentay in siyaasiyiinta reer Gedo ay hadda isku tag gaara iyo abaabul gaara bilaabaan. Siyaasiyiinta reer Gedo waxay dareemayaan cadaawadda soo jireenka ah ee Axmed Madoobe u qabo dadkooda, waxayna hadda bilaabeen dhaqdhaqaaq hubaysan oo Axmed Madoobe ka dhana, kaasi oo yoolkiisu yahay in la helo Jubbaland loo dhan yahay oo kursigeeda madaxweynaha loo wada tartami karo. Haddii ay taasi dhici weydana, waxay doonayaan reer Gedo in ay dhistaan dowlad goboleed ka madax bannaan Jubbaland oo ay iyagu leeyihiin, haddii uu Axmed Madoobe kusii adkaysto diidmadiisa ah inaanay reer Gedo xaq u lahayn qabashada kursiga madaxweynaha Jubbaland. Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay ciidamo la sheegay in siyaasiyiinta deegaanku ay qorayaan oo ciwaanka la huwiyey tababarkooda uu yahay in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab kana sifaynayaan deegaanada ay kooxdaasi ka joogto gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Balse qorshuhu waa in laga shaqeeyo sidii ciidankan ay kaga qayb qaadan lahaayeen in xukunka ugu sarreeya Jubbaland ee madaxweynaha laga dejiyo Axmed Madoobe, lana helo Jubbaland loo dhan yahay oo kursigeeda ay u wada tartami karaan dhammaan beelaha deegaanka. Inkastoo aanay beesha Mareexaan oo keliya ku ekayn beelaha tabashada ka qaba talada Axmed Madoobe ee Jubbaland gacanta ku haysay 10-ka sano, haddana waxay dareemaysaa beeshan, iyadoo ka mida beelaha aqlabiyadda ka ah Jubbaland ee deegaanka ballaaran ku leh, in aan laga tixgelin saamigooda maamulka Jubbaland, walow ay haystaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo uu Axmed Madoobe soo magacaabo oo laftiisu aan doorasho ku iman, taasi oo muujinaysa sida uu xitaa siyaasad ahaan hoos ugu dhigay booska ay beeshan ka hayso maamul goboleedka Jubbaland, maadaama maamulada kale kursiga madaxweyne ku-xigeenku uu ku yimaado doorasho, balse Jubbaland oo leh laba madaxweyne ku-xigeen oo aanay kala sinayn maamulada kale ay haddana labaduba ku yimaadaan magacaabista iyo qalinka Axmed Madoobe, taasi oo ah mid ka duwan siyaasad ahaan qaabka ay u dhisan yihiin dowlad goboleedyada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaa si weyn isha loogu hayaa halka uu ku dambayn doono loolanka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo reer Gedo iyo sida ay kalkan ugu suurtogeli karto siyaasiyiinta, dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ee deegaan ahaan ku abtirsada gobolka Gedo in ay meesha ka saaraan Axmed Madoobe, gacantana ku dhigaan kursiga madaxweynaha Jubbaland, taasi oo ay kala kulmayaan diidmo adag sida la dareemayo, walow ay sheegeen in la joogo kalkii ay reer Gedo hogaamin lahaayeen Jubbaland, lana heli lahaa maamul loo siman yahay oo ka hana qaada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa intaa ku dhan barnaamijka falaqaynta Garaad TV.